Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Akhyaarta, soo dhowaada mar kale barnaamij kale iyo Kista TV. Barnaamijkeenan maanta, insha Allahu tacaala, waxaan ku soo qaada dhigi doonaa, insha Allah, damaca guracan ee Etoobiya ay ka leedahay Badda Cas iyo Badweynta Indiya ee Soomaaliya ay labadaba leedahay, oo ay rabto in ay dalka Soomaaliyana ku kala goyso, baddi Soomaaliyeedna ay kusoo hujuunto, iyada oo damaceeda ugu dambeeya uu yahay in ay ka hesho base military Badda Cas. Laba caddayn ayaan rabaa inaan dul saaro warbixintan, insha Allahu tacaala, oo tan koowaad aan ku bilaabi doono waxa waaye United Nations General Assemblyga. Markii uu ka hadlayay foreign ministerka Ethiopia, waxa uu sheegay in ahmiyad weyn ay u leedahay nabadgelyada, maritime insecurity buu dhahay, iyo maritime securityba badda Badweynta India iyo Badda Casba securitygooda in ay ahmiyad weyn u leedahay dowladda Ethiopia, oo ay ku nool yihiin, sida uu sheegay, 120 milyan oo qof in ka badan, ayna ku tiirsan yihiin waxa badda oga yimaado. So maadaama taas ay jirto, waxa uu qalqaalsanayay oo uu sheegay in MOU-gii ula galay Muuse Biixi Cabdi iyo maamulkaas uu madaxda ka yahay Muuse Biixi Cabdi ee Somaliland ayaa waxa uu ku sheegay justification uu ugu raadiyey in uu yahay heshiis sax ah oo lala geli karo. Waxa uu isticmaalay erey ay dowladda Soomaaliya ay u arki karto in lagu liiday oo aflagaado ah, sababtoo ah wuxuu sheegay erey, wuxuu dhahay maalina waxay ahayd in waddan ama meel ama region mar ah ka talin jirtay oo hadda aadan ka talinin in ay tahay Somaliland. Marka region mar ah ka talin jirtay, hadda aadan ka talinin, una madax bannaan inuu heshiisyo noocuu rabo uu geli karo, dowladdu rabana uu la soo heshiin karo ayuu isticmaalay. Ereygaasna erey qaldan ayuu ahaa inuu isticmaalo oo uu yidhaahdo Soomaaliya waa kala, dowladda Soomaaliya kama taliso dalka Soomaaliya oo dhan buu u isticmaalay ereygaas. So wuu ku difaacday, wuxuuna difaac wuxuu difaacaya ugu weynna waxay ahayd in ay base ka helaan Badda Cas, ay uga qayb noqdaan securityga Badda Cas iyo Badweynta India ayuu sheegay ninkan oo sheegay. Waxaa kale oo uu ku daray in dowladda Soomaaliya ay tahay la gaaray xilligii Etoobiya la appreciate garayn lahaa oo loo mahadnaqi lahaa oo maaragtay lana recognize garayn lahaa oo la caddayn lahaa sacrificeska ay Etoobiya u samaysay Soomaaliya si ay uga ilaaliso argagixisada. Sidaas ayuu warka u dhigay. Marka Etoobiya nabad ilaaliyaasha Soomaaliya ay ka mid ahayd, check ay ku qaadanaysa meeshan. There was nothing free oo hadda ay noo samaysay oo annaga ay Soomaaliya u samaynaysay ma jirin. AMISOM bay ka mid ahayd, ATMIS bay ka mid ahayd. Lacagta ATMIS ay qaadato bay qaadanaysay, projectii dhaqaale ka soo galo Soomaaliya bay ahayd. Marka in loogu abaalgudo in ay helaan base military iyo deked iyaga ay leeyihiin oo Badda Cas ku taala oo dhulkii Soomaaliyeed ay ku kala dhantaasho ayuu warka u qalqaalinayay. Dowladda Soomaaliyana waa in, wuxuu yidhi, ay noo mahadnaqdaa ayna recognize garaysaa inaan sacrifice u samaynay oo aan iyada sacrifice garaynaynay. Marka Soomaaliya idinkaa idin weydiinaya, haddii kamid ahaanshaha ATMIS uu u goynayo wadan wadamada ka mid ah sida Uganda, Burundi, Jabuuti in ay ku heli karaan 20 kilomitr oo bad ah oo ay ka dhistaan base military iyo waxay rabaan ay ka sameeyaan, especially wadan aan maaragtay taariikhdeenna aad taqaanaan oo cadaawad hore ay naga dhexaysay? Taas idinkaan idin weydiinayaa. Taas marka waa caddaynta koowaad oo ah in ay rabto in ay ku hesho sacrificeka ay sheegayso ay u samaysay Soomaalida, inay ku hesho badda Soomaaliya inay qayb ka qaadato. Tan labaad, wuxuu sheegay in heshiiska Somaliland uu la galay, Etoobiya ay la gashay, ay tahay it's not unprecedented, ma aha markii ugu horreysay heshiisya noocan oo kale, agreements like this aa la soo galay buu sheegay. Caadi bayna iska ahaayeen. Marka dowladda Soomaaliya ha isdejiso ayuu sheegay. Taas marka waxay caddaynaysaa ajendaha koowaad ee Etoobiya ay ka leedahay, iyada oo ku adkaysanaysa MOU-gii in uu sax yahay, inkastoo aan wada ognahay dee maamul goboleed ka tirsan waddan sovereign ah oo la yaqaano xuduudihiisa in dowlad kale aysan la geli karin heshiis without the prior permission of the dowladdii Muqdisho joogtay ee federaalka ahayd.
Taas waa midda koowaad. Caddaynta labaad oo aan idin hayo, insha Allah, rabe inaan idinla wadaago waxa waaye, 3 weeks ago Jabuuti ayaa waxay sheegtay in deked ay siinayso 100% Etoobiya ay maamulato, si loo dejiyo tensionka iyo dagaalada iyo maaragtay hadalladan kulkuloo lasu marinayo hawada si loo dejiyo. Jabuuti ayaa sheegtay inay deked Tajoura ay ka siin doonto, Itoobiyana u dhow. Waxaa la filayay in arrinkaas adduunka dhan way soo dhoweeyeen. Jabuutina waxay ugu talagashay in isqaqabsiga Soomaaliya, maadaama waddan yaro soo kabsanayo uu yahay Soomaaliya, in isqaqabsiga Soomaaliya iyo Etoobiya bal xal un looga dhigo, in Etoobiya haddii ay rabto deked ay access cagaha ay gelin karto Badda Cas ee ku taala Jabuuti iyo Soomaaliya iyo Eritrea. So arrinkaas isaga ah waxaa la filayay in Etoobiya ay soo dhoweyso, laakiin ma aysan soo dhoweyn. Maantana waxaa hadlay wasiirka arrimaha dibadda ee Jabuuti, waxaana uu sheegay in arrinkii weli ay ka warsugayaan Etoobiya, offerkii ay bixiyeen dowladda Jabuuti oo ahaa in arrinkan ay xal ugu helaanna weli aysan kasoo jawaabin. Marka taasna waxay caddeyn u tahay in Etoobiya ay ku taagan tahay damaceedii guraacnaa oo ahaa in ay badda Soomaaliya anoo xoog ku heli kara, anigoo wax dili kara, duco qaadan maayo, deegta qoriga ha i jaro bay taagan tahay. Waxbaaba la ii ogol yahay oo diyaar ii ah sida ay u aragto, maxaa aniga i gelinayo mid lagu gumaysto oo hadhow haddii la rabo layga ceyrsado oo waddan kale uu mas-uul ka yahay? Midda kale, Jabuuti maadaama hadda ay tahay waddan intact ah oo isku xiran oo sovereign ah oo madax bannaan oo territorial integritygiisa ilaashan kara, adduunkana uu ka warqabo, dee Jabuuti waddankaa yaroo halkaa ku yaalla oo la yaqaana inuu yahay kuma xadgudbi karto sida Soomaalida ay isleedahay waa ugu xadgudbi kartaa. Marka madaxweynaha Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu caddeeyey dhowr jeer oo kusoo celceliyey in haddii Etoobiya ay rabto si legal ah oo sida Uganda ay Mombasa wax ugala degto oo Rwanda iyo ay ugala degaan Tanzania Dar es Salaam dekedeeda, haddii si official ah ay rabto dowladda Ethiopia, in ay ogol yihiin dowladda federaalka ah, ayna u diideen badda inay cagaha geliyaan oo ay waxay rabaan kala soo degaan oo ay weydiistaan, laakiin wax base la yidhaahdo ma ogoli buu yidhi Xasan Sheekh Maxamuud. Sidoo kale madaxweynaha waxa uu ku nuuxnuuxsaday wixii intaa dheer oo xadgudub ahna in dalka laga difaaci doono. Ra-iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre sidoo kale saas ayuu u sheegay isagana. Marka Etoobiya gardaracad ayay wadaa, iyada oo UN General Assemblyga hortiisana ka sheeganaysa in MOU-gii uu sax ahaa, in Soomaaliya gobolkan isaba ka talinba, heshiiskan hore loo galay. Tan labaadna Jabuuti warkeedii laga dhigay hal bacaad lagu lisay oo wax aan laga soo qaadinba. So ujeedka ugu dambeeya Etoobiya ma aha inay bad ay wax kala soo degtay ay hesho. Ujeedka ugu dambeeya Etoobiya waa in ay hesho bad iyada ay leedahay, base ay ka dhisato, maaragtay, ciidamadeedana ay halkaas dejisato oo ciidamo badeed oo Etoobiyaan ah dib loo soo yagleelo oo 1996kii la kala diray markii Eritrea ay ka go'day. Waa idin salaamayaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.